Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, hadal miisaan culus leh oo dad badan ay aad ula yaabeen oo xiisadii uga sii daraya, baasiinna kusii shubaya, ayuu markaa Nurow ka dhawaajiyey. Hadalkaasi oo koobnaa, Nurow, waxa uu la taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen uu isbarbar dhigayaa webiga Niilka iyo maaragtay badda Soomaaliya. Hadalkiisa marka haddii aan fiirino, waxa uu ku yiri ama nuxurkiisa uu ahaa: markii aan biyo xireenka dib u curashada, waa dhaamkii aan garanayno ee muranka badan dhaliyay ee khilaaf ka dhex abuuray dowladaha Masar iyo Suudaan iyo Itoobiya, markaan hirgelinaynay iyada oo naloo socabatabayo oo nala taageersan yahay oo naloo ilaasayo, naloo mushxaradayo, maana hirgelina maana dhisin buuri. Iyada oo naloo cagajugleynayo, cabsigelin cir iyo dhul ah na lagu hayo, naloo diidan yahay, hanjabaado naloo soo dirayo ayaan hirgelinay buuri. Albaabka baddana sidaasoo kale ayaan u hirgelinaa buu hadalkiisa ku yidhi ninkan ra'iisul wasaaraha Itoobiya la taliyaha amniga qaranka u ah. Hadal aad u culus buu ahaa. Marka nuxurka hadalkiisa horta intaasuu ahaa.
Macnaha biyo xidheenkii haddaan xoog ku hirgelinay, baddana xoog baan ku hirgelinay.
Xoog baan ku hirgelinaynaa. Hadalkiisu micnihiisaasuu ahaa. Laakiin Ridwaan halba iskaga qasan. Webiga Niilku dabcan Itoobiya soo maraa, Masarna wuu tagaa.
Dhulka ka xidhan Itoobiya dhexdeeda.
Dhulka ka xidhna gudaha Itoobiya ahaa, ma ahayn gudaha Masar. Baddu laakiin way madax bannaan tahay, Soomaaliyana u gaar tahay. Itoobiyana ma soo marto mana soo agmarto. Waxa weeye wax saameynaha iyo wax maaragtay culays ah oo ay ku yeelan karto ma jirto. Taa marka Ridwaan waxaa weeye arrintaas waxaa moodaa inay iskaga khaldan tahay webiga Niilka biyihiisa iyo baddan hadda ay ku roorayaan ee ay doonayaan inay si xoog
Okay, ii kaadi hadda. Ma Ridwaan ma wuxuu hadalka u dhigayaa heshiiska annaga iyo Somaliland dhex maray waanu hirgelinaynaa, mise inaan Itoobiya bad qaadato waanu hirgelinaynaa buu leeyahay?
Waan hirgelinaa. Maya, isaga muu soo hadal qaalinba heshiiska, maadaama dowladda Soomaaliya ay dadaalo fara badan ku bixisay arrintan, dowlado badanna ay taageereen, inta badanna ay codsanayeen in la ixtiraamo madax banaanida dhuleed iyo wadajirka dalka Soomaaliya, oo dowlado waaweyn oo Maraykan ku jira xitaa ay ka hadleen. Falcilnimadii faraha badnaa ayuu ka hadlayay. Hadalkiisa sidoo kale wuxuu kusoo beegmay iyada oo shalay aan ogeyn in magaalada Muqdisho uu ka dhacay mudaharaad ballaaran oo ay dadkii shacabka ahaa ee reer Muqdisho aysan u kala harin ama in badan oo kamid ay isu soo baxeen, oo rag iyo dumar, ganacsatii, xitaa odayaashii dhaqanka, wasiiradii, xildhibaanadii, oo la fasaxay goobihii waxbarashada, ganacsigii, in badan oo kamid ah waddooyinka magaalada Muqdisho la xiray, ciidamadii kala duwanaa ee dowladdu ay xitaa mudaharaadka qayb ka ahaayeen oo ay warbaahinta la hadlayeen, mas'uuliyiin kala duwan ay dowladda la hadleen, oo heerkulku uu maaragtay halkaas uu marayay. Dowladda Soomaaliyana sida ay arrintan u diidan tahay aysan dee ku jirin wax maaragtay mugdi ah iyo wax madmadow ah yuu hadalkiisa kusoo beegmay. Marka hadalkiisu waa muusan soo hadal qaadin heshiiskii ama is-afgaradkii Somaliland iyo dowladda Itoobiya dhex maray. Waxa uu aad moodeysaa inuu maaragtay hadalkiisu uu ka turjumayay dadka Soomaaliya sida arrintan uga falcelinayaan iyo sida Itoobiya rabitaankeeda uu yahay iyo qorshaheedu, oo uu leeyahay haddii aan xoog iyada oo nala cabsi gelinayo oo nala hanjabaya aan xoog ku hirgelino oon ku dhisnay biyo xireenkii weynaa webiga Niil, badduna sidaas si lamid ayaan ku hirgelinaynaa xoog. Hadalkan hore waxa uu yidhi ciidanka militariga Itoobiya oo yidhi naftanada ayaan u horeynaa sidii badda aan ku heli lahayn.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xiisadda ka dhexaloosan Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaana marka ay timaado damaca Itoobiya ay ku doonayso inay ku hesho bad ka mida ama qaar ka mida biyaha Soomaaliya ayaynu eegi doonaa, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey Itoobiya. War culus ayaa xalay ka soo baxay dhinaca Soomaaliyana, bal waynu eegi doonaa jawaabta laga filan karo iyo weliba iyadana waxyaabaha ay ka odhan karto warkaasi xalay ka soo yeeray dowladda Itoobiya. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barreelka Casi Barrow, soo dhawow. Itoobiya xalay war kale oo weyn bay ku celisay oo la xiriira damaceedii guracnaa ee badda Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Maxay sheegtay?
Nuuro, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan waan salaameynaa, jimco wanaagsan baan leenahay. Itoobiya tan iyo markii isafgaradka uu Addis Ababa ku dhex maray Muuse iyo Abiy Axmed, dhowr jeer bay hadleen oo ay qoraallo soo saareen kala duwan oo xiisadan uga sii daraya. Aadna moodid in damaca Itoobiya inuu yahay mid dhaba oo uusan maaragtay ciyaar ciyaar uusan ahayn. Markii isafgaradkaasi la saxiixday, dowladda Soomaaliyana ay ka hadashay, waxaan ogeyn in ciidanka militariga ee dowladda Itoobiya war qoraal la soo saaray oo aad u culus oo ay ku sheeganayaan in bad ay lahaan jireen, haddana ay diyaar u yihiin in ay naftooda u huraan. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ama la taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ninka la yidhahdo Ridwaan Xuseen, isagana waa kaan ogeyn mar dhexaasa in uu arrintan ka hadlay mar uu wareysiiyey warbaahinta Itoobiya, oo weliba si faahfaahsan uu uga hadlay heshiiska ay saxiixdeen iyaga iyo Somaliland iyo waxa uu yahay iyo mustaqbalka waxa uu noqon doono. Mar kale marka waxaa xalay barta uu Twitterka ku leeyahay qoraal soo dhigay Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, hadal miisaan culus leh oo dad badan ay aad ula yaabeen oo xiisadii uga sii daraya, baasiinna kusii shubaya ayuu markaa Nurow ka dhawaajiyey. Hadalkaasi oo koobnaa, Nurow, waxa uu la taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen uu isbarbar dhigayaa webiga Niilka iyo maaragtay badda Soomaaliya. Hadalkiisa marka haddii aan fiirino, waxa uu ku yiri ama nuxurkiisa uu ahaa: markii aan biyo xireenka dib u curashada, waa dhaamkii aan garanayno ee muranka badan dhaliyay ee khilaaf ka dhex abuuray dowladaha Masar iyo Suudaan iyo Itoobiya, markaan hirgelinaynay iyada oo naloo socabatabayo oo nala taageersan yahay oo naloo ilaasayo, naloo mushxaradayo, maana hirgelina maana dhisin buuri. Iyada oo naloo cagajugleynayo, cabsigelin cir iyo dhul ah na lagu hayo, naloo diidan yahay, hanjabaado naloo soo dirayo ayaan hirgelinay buuri. Albaabka baddana sidaasoo kale ayaan u hirgelinaa buu hadalkiisa ku yidhi ninkan ra'iisul wasaaraha Itoobiya la taliyaha amniga qaranka u ah. Hadal aad u culus buu ahaa. Marka nuxurka hadalkiisa horta intaasuu ahaa.
Macnaha biyo xidheenkii haddaan xoog ku hirgelinay, baddana xoog baan ku hirgelinay.
Xoog baan ku hirgelinaynaa. Hadalkiisu micnihiisaasuu ahaa. Laakiin Ridwaan halba iskaga qasan. Webiga Niilku dabcan Itoobiya soo maraa, Masarna wuu tagaa.
Dhulka ka xidhan Itoobiya dhexdeeda.
Dhulka ka xidhna gudaha Itoobiya ahaa, ma ahayn gudaha Masar. Baddu laakiin way madax bannaan tahay, Soomaaliyana u gaar tahay. Itoobiyana ma soo marto mana soo agmarto. Waxa weeye wax saameynaha iyo wax maaragtay culays ah oo ay ku yeelan karto ma jirto. Taa marka Ridwaan waxaa weeye arrintaas waxaa moodaa inay iskaga khaldan tahay webiga Niilka biyihiisa iyo baddan hadda ay ku roorayaan ee ay doonayaan inay si xoog
Okay, ii kaadi hadda. Ma Ridwaan ma wuxuu hadalka u dhigayaa heshiiska annaga iyo Somaliland dhex maray waanu hirgelinaynaa, mise inaan Itoobiya bad qaadato waanu hirgelinaynaa bule?
Waanu hirgelinaa. Maya, isaga muu soo hadal qaalinba heshiiska, maadaama dowladda Soomaaliya ay dadaalo fara badan ku bixisay arrintan, dowlado badanna ay taageereen, inta badanna ay codsanayeen in la ixtiraamo madax banaanida dhuleed iyo wadajirka dalka Soomaaliya, oo dowlado waaweyn oo Maraykan ku jira xitaa ay ka hadleen. Falcelimadii faraha badnaa ayuu ka hadlayay. Hadalkiisa sidoo kale wuxuu kusoo beegmay iyada oo shalay aan ogeyn in magaalada Muqdisho uu ka dhacay mudaharaad ballaaran oo ay dadkii shacabka ahaa ee reer Muqdisho aysan u kala harin, ama in badan oo kamid ay isu soo baxeen, oo rag iyo dumar, ganacsatii, xitaa odayaashii dhaqanka, wasiiradii, xildhibaanadii, oo la fasaxay goobihii waxbarashada, ganacsigii, in badan oo kamid ah waddooyinka magaalada Muqdisho la xiray, ciidamadii kala duwanaa ee dowladdu ay xitaa mudaharaadka qayb ka ahaayeen oo ay warbaahinta la hadlayeen, mas'uuliyiin kala duwan ay dowladda la hadleen, oo heerkulku uu maaragtay halkaas uu marayay. Dowladda Soomaaliyana sida ay arrintan u diidan tahay aysan dee ku jirin wax maaragtay mugdi ah iyo wax madmadow ah yuu hadalkiisa kusoo beegmay. Marka hadalkiisu waa muusan soo hadal qaadin heshiiskii ama is-afgaradkii Somaliland iyo dowladda Itoobiya dhex maray. Waxa uu aad moodeysaa inuu maaragtay hadalkiisu uu ka turjumayay Dadka Soomaaliya sida arrintan uga falcelinayaan iyo sida Etoobiya rabitaankeeda uu yahay iyo qorshaheedu, oo uu leeyahay haddii aan xoog iyada oo nala cabsi gelinayo oo nala hanjabaya aan xoog ku hirgelino oon ku dhisnay biyo xidheenkii weynaa webiga Niil, badduna sidaas si lamid ayaan ku hirgelinaynaa xoog. Hadalkan hore waxa uu yidhi ciidanka militariga Etoobiya oo yidhi naftanada ayaan u horeynaa sidii badda aan ku heli lahayn. Marka tan marka dad badan waxay oo aqoon-yahano ah oo arrimahan falanqeeya waxay u qaateen Etoobiya damaceeda ay ku doonayso in qayb ka mid a badda Soomaaliya inay ku qaadato inuusan ahayn wax ciyaar ciyaar iyo kaftan iyo wax hoose ahoo maarata ama xiisad abuura ama arrimo kale looga dalinaya, ee uu yahay wax dhab aha oo maaragtay Etoobiya ay qorshe adag iyo maaragtay hadaf adag ay ka leedahay iyo ujeedooyin waaweyn sidii badda Soomaaliya waddo kastaba ha u maraane, haddii xitaa heshiiskaas uu hirgeli waayo inay xoog ay ku qaadanayaan. Tan marka waxay siinaysaa dadka Soomaaliyeed inay de sii laba jibaaraan dadaaladii ay wadeen uga soo horjeedaan damaca Etoobiya. Dowladda Soomaaliya dabcan arrintan ilaa iyo hadda wax waroo ka soo baxay ma jiro. Weli waa la sugayaa, inkastoo la rajeynaya in saacadaha soo socda dowladda Soomaaliya ay war weyn ka soo saari doonto.
War weyn baa uun laysla dhex maraya Facebooka, maxaa jira?
Facebooka war weyn iyo war culus baa lasoo dhex maraya. Ilaa iyo hadda wax soo baxay ma jiro. Maanta kale jamci ahayd, waa maalmaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu masaajidka ka hadli jiray oo khudbadda uga jeedin jiray.
ka hadli jiray, Masaajidkii baa la sugaya marka?
Jamcihii haa, weli ma soo dhicin khudbadii, waa lagu daahday. Waagii madaxweyne Farmaajo maanta khudbada aad loo sugi jireen oo dadka ku dhafri jireen.
Sidii Farmaajo la soo jarjaray.
Marka madaxweyne Xasan marka maanta ma aqaano, dadku aad bay u sugayeen si war weyn war culus loo lahaa, madaxweynaha masaajidku ka hadlay oo khudbadiisa soo dhici doonta. Hadal culusna waa kasoo yeero oo qaarkood ay leeyihiin dagaal buu ku baaqay, isdifaac, wax noocaas loo lahaa. Ilaa iyo hadda wax war oo dowladda kasoo baxay dhinaceena ma jiro, laakiin waan rajaynaynaa in xagga dowladda uu kasoo baxo war culus oo looga falcelinayo hadal kasoo baxay Ridwaan Xuseen, taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Etoobiya, oo ah hadal culus, miisaankiisa leh, saameyntiisa leh, oo aan la dhayalsan karin lagana aamusi karin. Haddii laga aamusana ay noqon doonto inta Etoobiya raali looga yahay in badda Soomaaliya ay qaadato. Ukaas.
Waa hagaag. Shalay banaanbax weyn baa ka dhacay magaalada Muqdisho. Ma laga yaabaa inuu Ridwaan kaga jawaabayo banaanbaxaas?
Dabcan banaanbaxan wuxuu daba joogay banaanbaxyo hore Muqdisho ka dhacay, laakiin banaanbaxii shalay waa ka weynaa banaanbaxyadii hore, maadaama dowladdu ay oga dadka shacabkana lagu wargeliyey inay isugu soo baxaan Muqdisho. Dadku boorar bay soo qaateen. Sababtoo ah banaanbaxyadii hore Muqdisho ka dhacay wuxuu uga duwanaa banaanbaxan odayaashii waaweynaa ee garcastaha yaa ka qaybgalayay oo watay boodhar ay ku leeyihiin badanadu ama badaynu beec maahan ay leeyihiin taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed lama iibin karo, lama qaadan karo, lama kareyn karo, dhimasho iyo dagaal baana ka ay leeyihiin. Marka shalay dadka isku soo baxay dad aad u badan bay ahayn. Waxaad dareemi kartaa in goobihii waxbarashada dhan la xiray, wasiirka waxbarashada xitaa meesha inuu joogay, ganacsadii in la xiray, wadooyinkii in la wada xiray oo amniga ciidamadu ay aad u sugayeen. Marka oo hal ay noqotay macnaha markii ugu horreysay dadku ay isku hadaf iyo ujeedo ay noqdaan. Marka hore wadooyinka markii la xiro dadku saman caban jir, shalay waa ku faraxsanaayeen maadaama dee kilomitir 4 waa laga soo bilaabay mudaharaadka. Dad badan oo wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwanna meesha way ka hadleen, intooduna isku hadallo ayay jeedinayeen, hanjabaado sida loo diidan yahay damaca Etoobiya, sida uu yahay dareenka dadka Soomaaliyeed ee looga soo horjeeda arrintan ee maaragtay innaba ha yaraatee uusan u ahayn wax suuragal ah oo dadka Soomaaliyeed ay dhimasho iyo dagaal uga xigaan in Etoobiya ay qaato badda Soomaaliya. Marka mudaharaadkan iyo waxyaabihii hore dhacay iyo dowladda Soomaaliya sida ay uga falcelinayso iyo albaabadii faraha badnaa diblomaasiyadda ay garaacday iyo madaxdii taageerada u muujisay ayuu ku su'aalay hadalkan oo u muuqda inuu uga falcelinayo, uga jawaabayay. Marka Etoobiya hadda arrinteeda waxaa weeye maadaama hadda ay dhiiqa lugaha kula jirto oo arrintan ay arkaan inay tahay arrin halis ah, dadka Soomaaliyeed aad uga soo horjeesteen, waxooda hadda waxay rabaan inay iska sii qastaan oo waxaan uu qasab ugu hirgalo. Taa marka dabcan waxay ka turjumaysaa rabitaanka Etoobiya halka meel bay.
Waaye dowladda Soomaaliya maxaa laga fili karaa marka haddayna kaga jawaabto hadalka?
Dowladda Soomaaliya hadal kaada kuwii hore, maadaama dowladdu ay kaara badan xoqotay, haddana kaar ka mid ahaa kaararkii xoqonaysa weliba mid ka kulul oo ka adag inay xoqoto ayaa la rajaynayaa. Marka wuxuu noqon doono ma garan karo, laakiin hadal adag oo arrinta looga jawaabayo inuu maaragtay, sababtoo ah Ridwaan afka ku hadlay waa afkii ra'iisul wasaaraha Etoobiya wey, waa afkii Etoobiya wey, ma ahan wax ciyaar ciyaara ma ahan iyo wax maaragtay la dhayarsan kara ma ahan. Marka dowladda dabcan waxaa laga sugayaa un hadal adag ama war adag oo looga jawaabayo hadal ka soo baxay Ridwaan Xuseen ayaa laga sugaya. Dadkuna inta badan warbaahinta iyo baraha bulshada ayay dhegta u taagayaan. Weliba madaxweynaha la sugaya, cid kale hadda mehe, madaxweyne Xasan ayaa la sugayaa.
Maya, waa in wasiiru jawaabuun dabcan hadduu ra'iisul wasaaraha hadduu madaxweynuhu jawaabi lahaa.
Marka Ha, hadda laakiin kolley dee Ra'iisul wasaaraha Itoobiyaba markii heshiiska uu dhacay kadib inta badan isagu muusan hadlayn.
Mhm. Sax.
Waxa hadlayay waxay ahaayeen wasiire iyo la taliyaal iyo ciidamadii iyo waxyaabo noocaasay ahaayeen iyo dad Etoobiyaan ah bay ahaayeen, mogtahay.
Mhm. Mhm. Sax.
Marka laakiin Soomaaliya waxaa hadlayay ra'iisul wasaaraha hadlay, madaxweynaha hadlay weliba dhowr jeer, mar baarlamaanka ka hadlay, mar waa kii masaajidka ka hadlay, mar kale meel kale ka hadlay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa kii hadda Eritrea tagay. Masar waxaa la rajeynayaa in Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea laskoodu inay heshiis iskaashi ah ay saxiixan doonaan, maadaama labaduba Ethiopia ay saddexduba Ethiopia iska soo horjeedaan oo horena ay u soo dhexmareen colaado, waxyaaba hadda weli ay isku haystaan ay jiraan.
Mhm.
Soomaaliyana hore waa isu soo mareen. Masar waxay isku haystaan webiga Niilka arrintiisa oo murankooda muddo aad u badan yuu soo jiitamay.
Mhm.
Eritrea iyo Ethiopia wixii soo dhexmaray waa la ogyahay, haddana iskuma fiicno oo Abiyi meelaha uu hunguriga ka hayay badda Eritrea ayaa ka mid ahayd. Marka saddexdan dowlad maadaama Ethiopia aysan hadda iyagu ay maarata xurguf u dhaxayso, waxaa la leeyahay saddexdoodu way isu iman doonaan, waxay saxiixan doonaan heshiis iskaashi oo Ethiopia looga soo horjeedo.
Mhm.
Marka arrintan laskeedu waa mid ayada Ethiopia lafskeeda nabdhal ku ah.
Waa hagaag, waa soo gabagabeynaynaa. Dowladda Jabuuti war bay soo saartay iyaduna, maxay sheegtay?
Mhm. Jabuuti warka soo saartay horta war baa ka horreeyey.
Haye.
Maalin dhaxaasa waxay ka hadashay arrintan xiisada labada dowlad u dhaxaysa.
Haye.
War saxaafadeedkooda waxaad moodaysa in laga soo koobiyey kii Midowga Afrika. Ka Midowga Afrika waxaa lagu yidhi labada dowlad waa inay is ixtiraamaan, lama dhihin Soomaaliya waa in la ixtiraamaa. Maadaama taa marka waxa loo aaneynayaa maadaama xaruntii Midowga Afrika ay dhiso ku taallo, inaysan Midowga Afrika ku dhicin inay maaragtay Soomaaliya si cad ula saftaan.
Mhm. Mm.
Taa bedelkeeda waxay iska dhigeen dhexdhexaad. Marka waxay dhaheen labada dowladoodba waa inay is ixtiraamaan bay dhaheen. IGAD kii ka horreeyay ay sheegtayna dowladda Soomaaliya waa tii diiday ee ka soo horjeestay, inkastoo ninkii waaraha la yidhi uu sheer gareeyey isaga.
Haye. Haye.
Marka warkaa marka hore soo saartay Jabuuti saasuu ahaa oo mid qaabkii Midowga Afrika qoraalka soo saaraan u ekaa ayuu ahaa.
Mm. Yuu ahaa. Haye.
Kan hadda marka IGAD weeye oo Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti ayaa ku dhawaaqay shir aan caadi ahayn ayuu iclaamiyey oo waddamada urgoboleedka IGAD ay isugu imanayaan.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa martigelinaya madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni.
Haye.
Shirkan waxaa looga hadlayaa un arrimaha xiisadda gobolka ka taagan.
Waa
Hore waxaan ogeyn dowladda Soomaaliya inay hay'ado badan iyo ururo badan ay ugu baaqday in shirar degdeg ah laga yeesho arrintan. Marka waxaa la rajeynayaa shirkan inuu noqdo midkii horey dowladda Soomaaliya ay ugu baaqday in urur goboleedka IGAD uu shir ka yeesha arrintan, mid xasaasi ah, xilligeedina ku soo beegmay, lana rajeynaya in laga soo saaro go'aamo culus oo ku aadan in la ixtiraamo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya.
waaye, ma laga yaabaa Ethiopia inay shirka aqbasho?
Inay macnaha tagto?
Ha.
Dabcan waa haddii ay Ethiopia u aragto in laga soo saarayo wax iyada lidi ku ah, waa laga yaabaa inay ka baaqato.
Ka baaqato. Mhm.
Laakiin maadaama xogayihiiba uu Ethiopian yahay oo weliba Oromo yahay oo kii maalin hore qoraalka soo saaray iyo dowladda Soomaaliya ay diiday, dee inuu tago qasab bay ku tahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadduu tagi waayo waxay noqonaysaa in uu dowladdiisa la saftay noqonaysaa, dhexdhexaadnimadiina meesha ay ka baxday iyo shaqadii loo egmada ururka oo dhan iyo dowladaha xubnaha ka oo dhan uu ku matalayay.
Mhm. Uu dowladdiisa la sabtay. Mm. Sax. Mhm. Waay. Sax.
Marka dhaawac bay isaga iyo Ethiopia ay ku noqonaysaa.
Yay ku noqon. Waa hagaag. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Intaa waxaa dhan nolow dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iyada laftirkeedu xalay waxay soo saartay war bay soo saartay ku aadan xaaladda Ethiopia iyo Soomaaliya.
Mm. Haye. Haye.
Warka Ethiopia dowladda Sacuudiga ay soo saartay oo lagu baahiyey wakaaladda wararka ee dalkaasi waxaa lagu sheegay oo lagu yiri: waxaanu garab taagannahay walaalaheena Soomaaliyeed, waxaana mar walba ku baaqaynaa in madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya looga dambeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Mm. Haye. Haye.
Marka dowladda Sacuudigu si cad oo aan gabasho lahayn oo aan leexleexasho lahayn ayay u garab istaagtay Soomaaliya, waxayna ka mid noqonaysaa dowladaha sida teelteelka ah ama maaragtay siyaabaha kala duwan u taageeraya dowladda Soomaaliya.
Waay, xalay xuduudka Somaliland iyo Ethiopia ay wadaagaan ciidamo Ethiopiana ku dilaa la yidhi askar Somaliland iyo dad shacab ah.
Mhm. Mhm.
Somaliland ma ka hadashay arrintaas?
Weli Somaliland baan ka hadlay.
Iskaga aamuseen.
Way iskaga aamusan ilaa iyo hadda, laakiin wararkaas way jiraan oo Soomaalidu websayadooda iyo meelaha Soomaalidu wararka ay dadka kula wadaagaan waa qorayaan, laakiin xagga Soomaaliya ilaa iyo hadda wax war oo ka soo yeeray ma jirto.
Haye. Waa la shaacinaya. Mm.
Marka Somaliland laftigooda hadda arrintaas ka hadasho de waxay ka yaaban yihiin in la yidhaahdo hadda bay idinku bilaabatay wixii aad soo dhaweysanayseen.
Mm.
Marka iyago hadda ka aamusaan oo aysan ka hadlin xoogaa waxay u arkayaan hadde haa, iyagu moogtahay waa budogooni tobano, waxaa weeye howlahoodu waa badan yihiin.
Hay. Eh. Iyagoo askartoodii ilaa ay ka aamuseen. Mm.
Marka shalay waa kii uu hadlay.
Arrintani marka in iyaga mowqifkooda wax ka beddesho ma laga yaaba maadaama haddaba durba dil ku bilowday?
Matan ma filay waxa Ethiopia waxa ayaa ka dhexeeya ee ama xumaana ama samaanaha waxaa ka weyn Waxba ma arka, waxaa ka weyn waxa koonfurta ay ku tuhmayaan xumaana iyo saska ay ka qabaan baa u weyn.
Ah. Maxaad filaya? Waxba uma arkaan.
Shalay waxaa hadlay ninkii ahaa wasiirka arrimaha gudaha, odaygii ahaa Maxamed Kaahin.
Mujaahidka.
Mujaahidkii weynaa oo warbaahinta la hadlay. TV-ga Somaliland baa la yidhi war culus, wasiirka arrimaha gudaha oo mar dhow la hadli doona warbaahinta, halkan la soco. Wuxuu leeyahay marka annaga haddii lagu eedeeyo inaan Etoobiya heshiis la galnay, dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda difaaca ayaa dowladda Etoobiya la saxiixatay heshiis badda Soomaaliya lagu siinayo buu yidhi. Waxaan arkayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Cali Fiqi oo u jawaabaya oo le ninkaa weyn beenta wuxuu ku falayay anumaba garan karo, isagoo weyn 30 iyo dhowr sano, 33 sano iyo ummadda reer Somaliland been ku samaaweelinaya buuri. Haddana beentii buu sii wadaa buuri. Marka hadda waxba laysulama reebanayo. Maalmihii hore waxba waagii hore waxbaa la didi jiray wagtahay. Hadda waxba laysuma reebanayo, ilkaha ama cidiha ayaa lagula dagaalamaya.
Aad iyo aad.
Weliba xagga koonfurta waagii hore hadalladan dareenka Ee waxoogaa colaadda iyo xasaasiyadda abuuraya way ka ladnaayeen, oo Somaliland waxaa loo arkay dad wax tirsanaya.
Way yara macaanayn jireen.
Marka waxoogaa si kastoo iyaga wax u sheegaan ama ay maaragtay hadallada ay abuuraya ay warbaahinta ula wadaagaan ama ay ku dhawaaqaan, lagama hoos qaadi jirin.
Lagama hoos qaadayo.
Hadda laakiin maadaama badda Soomaaliyeed ay doonayaan inay bixiyaan oo Etoobiya heshiis la galeen, xagga koonfurta waxba laysuma reebanayo, hadduu beeraale yahay iyo haddii uu nin waana yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibka Barreelka Casi. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa. Dira baqadaro, nabadgelyo.
Hibo Home Collections. Hayaay, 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 helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maaye, halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa moolka weyn ee BBS Garoon Faloga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay, goobaysi waayadan Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurta iyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan. Waa magaalo casri ah Guryo Samo. Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.